Salaadiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, waxa weye mas-uuliyiinta fadhida, dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin, iyo adeerayaal iyo awowayaal. Meeshaan maanta meeshaan ka hadli lahaa maahan, laakiin waxaana soo jiidatay maanta intaan oo muslin ah oo ehel ah oo waxa weeye dadkaan ka dhashay ah. Markaan saa u hadlo, anugu labada dhinacba waa ahay. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maantay ka soo qayb galo oo quracaan hoostiisa maanta aan iskugu nimaadno. Ilaahayga noo suurtogeliyey ayaa mahaddaas iska leh. Intii soo ajiibtay oo timidna waxaan leeyahay saamahooda saamihii xadka lagu taga Allah ka dhigo. Walaalayaal iyo waalidow iyo maamulow, meeshaan maanta waxaa ka muuqata inta meeshaan iskugu timid inay diyaar u tahay nabadda iyo, haddii Ilaahay ku idmaayo, maslaxada laga shaqaynayo oo muslimka la dhex dhigayo inay diyaar u yihiin. Maantana dadka garbatabinaya ay yihiin dadkii ay awal ka degi weyda bahasho oo ahaa dadkii reemiyiga ah. Maanta ayagoo aan la isku keenin, ayagoo aan wawaan la dhex dhigin, ayagoo aan la odhan xabad joojin ha lagu dhawaaqo, ayay waxay arkeen wixii la wadi jiray inaysan ahayn wax sharci islaamna ku bannaan, dad muslimiina ka shaqeeya inaysan ahayn. Waxaan rabnaa bahashu maanta meesha u fiicneed bay maraysaa. Maamulkii waa joogaa, waxgaradkii deegaanka waa joogaa, dhallinyaradii waa joogtaa, hooyooyinkii iyo gabdhihii quruxda badnaa way joogaan. Maanta meesha ay marayso in laga qabto, dib dambena aan lagu laaban wixii lasoo maray, xaladhalayna laga noqdo. Intaas waxaan ku darayaa hal kelmo oo aan meesha laga sheegin. Haddaan nahay dhallinyarada, anugu ma arag shir la yidhaaho ha lagu daro guddiyadaas ama maamulkaas ama sistamkaas dhallinyaro ka shaqaysa nabadda. Maanta waxaan rabnaa dhallinyaradii nabadda ka shaqaynaysay in meeshaas ayada laftigeeda lagu daro, maamulka iyo sistamka ay ku daraan. Markaan saas idhaaho, dhallinyaradu waa idinka dhawr jilicsan yihiin, waa idinka furfuran yihiin, waa idinka soo jeed badan yihiin. Meelo ina waxa weeye aadi karin bay aadi karaan. Waxay idin noqonayaan addimo. Waxa aad raadinaysaan inay la taabageliyaan baan isku dayaynaa. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha. Haddaan taabto beeshaan hadda maanta meesha iskugu timid, gobolka Bari guddoomiyaha dhallinyarada u magacaabo baan ahay. Dhallinyarada afkeeda ku hadlaya waxaan leeyahay positionkeennii waa maran yahay. Maantana waxaan rabnaa in waxa weye hoosta laga xariiqo. Waana mahadsantihin.